Isug marka, isug marka, ma dhooqaa ka socotay, ma dad bay caayeen? Marka maslaxad baa meesha loo tegay.
Aniga tii doqonta calaantaan eedadoo ahaa bay caayaysa.
Qolka ayadoo saaran.
Adigana waxa ku caayisay shinuu soo tiri waana habaadhay niman Isaaqaa guursaday tiri. Hadda nimankuna waa rundee, nimanku waa nimankay u shaqaynayaan.
Haa, heshiis heshiisna waa la raadinayaa iyo la isku tago.
Adigu markii dambe Haa, gooni baa yidhi gabadhaas wax kasta oo ini tiraahdo anaa idinka xaalmariyey.
Haye.
Dadkii dhooqaystayaasha ahaa suldaamadii iyobaa u tegey qolkeedii, weji kaamalihii buu noqday. Cidaan dadka ahayn lasoo qaban maayo. Waa ka marka sideedaba barnaamij weyn baa lagaa leeyahay, adiga shakhsiyadaada saa isu ilaalina.
Waa mahadsantahay.
Weerar kulligood aday weerar kugu yihiin, inay social media kusii dhex noolaadaan bay rabaan.
Maya, waxaa noo soo baxday waa dhegeysanayna, waxaa noo soo baxday qoftii inaan lagaa maarmi karin oo halkaas qunuud ninkii gooni ahana wuxuu yidhi
Ka dhaqdhaqleeya. Haa, maxaa dhacay? Habartiina maba saarnaba. Waxaa la yidhi caawa midhaa diyaasban baa la siiyey, in muddo abay soo jeeday ka dhacdaa la yidhi caawa.
Maya. Maya, way la Maya, way la socotaa, annagana sugaysaa, way la socotaa. Anay fiirsanaysaa habarta, waxaa waa askartii. Ani ayada ilays haynaa, askartaa hiil bay igu yimaadeen. Marka ka socda, ku socda, ka socda, ku socda, ka socda.
Tii baa Qaylinaysa askartii gooni, askariga ugu xooga weyn buu noqday.
Haa, gooni waaba ninkii shalay meega haystay.
Wiilkii maanta Wiilkii maanta ini daniyo reer Mahadka ahaayo gaalka cayacaanka ka ah guryahoodu wuxuu yidhi waa farakh, maaha reer Mahad.
Waxna wuu raali gelinayaa, ka hor.
Wiilkii yarka ahaa wuxuu yidhi waa wacal nala ku soo xooray.
Haa, baan ku dhaarta, isagaa wacal u dhow, isagaa wacal u dhow. Oo reerku sheeganaya asagoo kale, wallaahi baana weligay ku arag oo bilaahi baana ku arag nin hadduu dumar isug, adeer, adeer, isug, adeer, isug.
Ikaadi.
Nin hadduu dumar iscaayaya oo waxay rabaan sameynaya og yahay, oo shisheeye wata, oo Puntland duulaan ku ah, oo boqor ku ah, oo madaxweyne ku ah, oo sokeeye ku ah, oo hadduu markay habrii iscaaya ay bilaabatay, hadduu dhex fariisto gabar caaya 12-ka shalay qolkuu la saara, markaasuu anigay caay, muxuu raali gelin karaa? Laa walaa wey. War waxaana dhaafi qurunkaa qor ku dhalay waxba wuxuu la jooga lamaarka doqon wey. Saasuu habraha u daba jooga, laabkuu kula jiraa. Qof kastoo aniga iga agdhow hadduu waco Qof kastoo iga agdhow hadduu waco 12-ka 3 beri taleefano, iyaduna abeesalwaladuna ugama bixin khadka, asaguna habraha khadka ugama bixin.
Al-Shabaab heshiis la geli mayno.
Amaal, Niciimoy, Ijaaboy, Xaliimoy, Caliyow, wax jira maaha, wax jira maaha. Ku socda ilmaadeeraya, xamaalatulxadab iyo Abilahab bay kala yihiin. Abilahab weeye gooni, waa Abulahab, ayaduna waa xamaalatulxadab Hodan.
Ma ku socdaa? Waa la aamusay.
Labaduba waa saas.
Amaalay, ma ku socdaa?
Ku soco inaadeer, ku soco.
Ha igu soo bixina bahashaanu. Jeegaantu ama daruurtu maalinba meel bay taagan tahay. Maanta ma jeerteen intay soo dhaaftay bay Cumar Maxamuud dhex taagan tahay. Macnaha dhulbahantu haddii dhaliisha waagii hore, taariikhda hore ay insoo martay, hadda waa macnaha maaragtay adinka way inka soo gudubtay. Ilmaha adeerayaal, ha igu soo bixina, waxba inkama sheegaya, laakiin haddaa idhahdo qof dhulbahanta ah waagaas gruupka ku jiray, ha xanaaqina. Waa ka soo gudubteen ama waa iska soo tufteen. Amaashaana kow ka ah way ku jirtay, ayaduna aqli bay yeelato, way iska soo tuftay. Foosiyaa ku jirtay. Marka ha soo boodine e difaacaan jinni oo qolalka majeerteenka aad kaga jirtaan. Ilma adeeryaalow, qofka kale oo imaado oo xoog ogaalka markuu hadlaayo majeerteenkiibu way dhegaysanaya. Adinku ha iga xanaaqina, inaan incaayaya ha moodina, ha soo boodina, laakiin waxaa jiraan sheegaynaa. Bahashii waxay soo tukubisaba, anigu weliba hadalka waxaan u sii hayay wiilkii hadda halkaa ka tegey. Shiiqa nabaddaa ugu qornaa jirtay haddaad taqaanaan. Magaca la iinsoo bedeshay, laakiin qof kalead moodaan adinku ma aha. Shiiqa nabadii waa hadda stoni la soo baxay, waa kii hadda meesha ka degay. Shiiqa nabadda ninkii caayaha ugu badan anigii caayi jiray buu ahaa, ee cadaabi jiray, ee Mareexaan caayi jiray, dadka caayi jiray.
Oo ninkaas muusan ahayn Hawiye, muusan ahayn MP.
Waa kanaa kii Dhulbahantaa soo baxay. Nin Dhulbahantaa nacladda wadatay yaa naga qabta? Nacla hooyadood iyo qaniisata. Warna naga taga, naclad baa indhashay hoqalka waa inkaga tegaynaa niyo nacla waaridkiin. Maxaa inka qusaya? Hadal baan wadnaay, hadalka dhegeysta. War wax
Hadda ninkaas su-aal baan weydiiyey ninkaas.
Adeer, miyaadan muudka ku
Ninkaas si kale aan u aqaanay.
Maxaa qaldan, Maxamed Darwiishow? Muudka gal, annagaa u jawaabi leyne. Naclaa quulaha quuluhu dhalay.
Wallaahi bilaa gabadhan Safiya Safiya Sulub wallaahi Wallaahi.
War waxaan weydiiyey ninkaasi yuu ahaa? Walaal, su'aal baa weydiiyey, waxaan ku uri war ninkaasi innaga ma ahayn.
Bes bes Foosiyo, bes inaad bes bes halkaa ku jooji.
Wallaahi Sakiya gabadhaasa boqorada qofka waxbaa lagu xeeriyaa.
Naga daa, naga daa, toobin baan wadanay, toobin baan wadanay.
Faraha ka qaad.
Naga daa inaad kor uga baxa.
Maxaa idinka usoo gelinaysin sheekadan hartigaan saystay dhex talay?
Bas ka bood, ka bood.
Maya Foosiyoy, sheekadu MB isagay ku hor balaabatay, Mareexaan bay kasoo balowday.
Amaal baa lagu soo
Haye, muxuu caytamaa marka?
Ninkaan waagaasuu islaantaan la isug hortay dhegayso.
Wuu soo cabay, Wuu sakhraansan yahay.
Islaantaa waagaasuu la diriray.
MB anaa aqaana, baashuu cabaa, wuu sakhraansan yahay, hana daayo, ha hadlo, soo saar. Laakiin annaga iyo yuun awoowayaasha nacaladin de awoowayaasha muxuu nacladaya?
Horta fahminay. Inaad rinkaagi Foosiyo miina fahminay. Anigu hadda hadalkiisa waxaan ka dhex hela war bahashaan mar Kismaayo kor taagnayd oo mar Muqdisho kor taagnayd.
Waa la ogyahay, waa la ogyahay, anaa caddeeyey, anaa caddeeyey, waa runtii.
Inaad rinkaagi oo mar Mareexaan bay dul taagnayd. Hadda waxa weeye Harti intay ka soo degatay oo waxa weeye Majeerteen ka tegatay bay Mudug dhex taagan tahay.
Maya, soo celi, laakiin yuu nacaayin anaga inaad Maxamed Darwiishow ha soo bixin dee soo adiga yaqaana maaga maaga waa taqaanaa, maxaa kugu dhacay?
Maya,
Markuu dhammeeyo usoo bax. Uf. Soo celi, soo celi hadda. Maytideenu caayay, awoowayaasheen caayay, nasabkeenu caayay, soo celi.
Foosiye, horta imaqal, su'aal baan weydiiye, waxaan ku uri war sheekha nabadu miyuusan Hawiye ahayn? Su'aashaasaan weydiiyey.
Ma ahana, waa nin Cumar Maxamuuda oo reer Mahada.
Waryaa, reerkaasuu sheegan jiray, dee anuu saan ku aqaanay sidaasay ahayd, intaasaan weydiiyey ee isagaa dee balaysan.
Maya, khamruu cabsan yahay, muudkaa ka soo bixi, waa la soo celinaya, khamruu cabsan yahay.
Waa bukaa.
Muudkaa ka soo
Waa maxaaba dee meeshan iyo anigu barnaamij baa lagu hayay.
Waa naqaanaa aniga asagii.
Waan sii salaamaya, waroos baan ii tagay, waan salaamaya, barnaamijkan iska wata.
War maya, aniga wax kalan kuu soo wacday, ha tegin wiilka, wax kale u soo wacday. Maxaa MB noo soo dhexgelisay? Al suldaamaduna waalana inaadan harti baanu ku hadlayna suldaamada.
Hadda ma joog, hadda ma jooge. Maxamed ha hadlo. Maxamedow, imow, soo laaba Maxamedow.
Maxamed kaale wala, waxaa rabay gabdhaha Dhulbaanta iyo gabdhaha Dhulbaanta iyo qof waxaas rabay, ha waxaasaa rabay inay la soo qabtaan. Naga daaya niyo wixii dhacay iyo wixii Mareexaan lagu dhacay shalay la caynaya hadduu soo celinaya, shalay Mareexaan ay caynayeen. Maya dee waa waxaanaan rabnay inaan qabsano wixii dhacay, naga daaya sagaashameedkii. Waa la ogyahay inay awaadan cayn jirta raabtigayo bismillah meel walbay ka buuxdahay. TikTok ma daawataan miya? Ee naasaha usoo xirxirta Madoobe iyo keeshilooyinka yaxi, waa la ogyahay waxaan, laakiin qolkayga ma ahane, qol waxay ku cayn jirtay gabdho kaloo reerahooda ku cayn jirtay. Weliga qolkayga laguma cayn. Subkan qolkeeda, subka qolkeeda ku cayn jirtay.
Ukaade, ukaade, waxaan isla fahmi la'nahay. Anigu gogol Majeerteen baan hadda, qol Majeerteen baan ka hadlayaa. Waxa ay dhibaatada ka taagteen waa Majeerteen dhexdiin. Sheekadani waa soo kufinaya macal Dhulbahantay ka soo gudubtay. Adinkii Dhulbahantaa dadka kaga soo qol walba oo tagan qof Dhulbahantaa kaaga soo horeeyaba. Hataa nin wiil Majeerteen ah haddii aan idhaahda la hadal, kan Dhulbahantaa ka soo horeeyo. Maxaa inka qaldan? Miyaa wax inka sheegaya? MB baa nacaya, waxaad igu tirahdaan waa waxaasoo kale. Foosiyoy, hadda waxaa ileedahay waa cabsan yahay, wuu waxaynaya. Maxaa adinka inka soo bixinaya? Moqolkiinni baan joogaa hadda. Qol Dhulbahanta waa qabsan karaa, waa tegi karaa. Barnaamijka looga hadlaayo barnaamij waa codkayga waa ka dhiiban karaa. Codka ma waxaa diidantihiin Majeerteen in la inkaga hormaro oo qof kale oo qabiil kale ah uu Majeerteen qolkiisa ka hadla? Miyaa diidantihiin Dhulbahanto? Ma noocaasa waa waxay fayse inku nacday niyo. War naga taga niyo, waa islaamaya niyo.
Cararina hadal, hadalkaaga dhiibo. Aniga in adeerkay aamusiye ku iri, maxaa kaa galay iyaga wada hadlaya?
Maad aamusinine, markii aniga la ituuro ayaa dib ka hadashaa, anna isii caydaa.
Wallaahi waata suldaamada igu tiri, maxaa saa ugu hadlaysaa?
Aad iyo Mareexaan isa caydaa, halkaa soo fadhidaa.
War waa aniga iri, war waa aniga iri Tol baatiina ninka Mareexaan la hadal.
Maxaad hadda raadinaysaa adigu? Maxaa rabtay?
War hay nabin. War way maqlaysaa.
War wiil war wiilka halka meeshaa fadhiya, Cabdi waa Cumar Maxamuud, gabadhaa waa Cumar Maxamuud, gabadhaas waa Cumar. Maxaa adiga waa Maxamuud adigii adinki maxaa in haya?
War ina adeerow hadal haddaad run sheegayso, hadal, hadal way kuu furiyeen.
Okay. Okay, maya, anigu Majeerteen dambe dhexdiisa kama hadlaayo, waayo Dhulbahanta xijaab u ah. Dhulbahante qolkiisaaba yaaba magan ahba, kaasaa la qaatay. Wallaahi baanan qol Majeerteen ah aanan ka dhex hadlaynba, waayo Dhulbahantiiba Quule quule muxuu rabaa?
Maya, maya. War maya, maya, war war
Muxuu sheegayaa? Run buu sheegay, naga leexidaad ku wada haysaan. Maxaa ay ku dhacay?
Anaa ninka anaa u jawaabaya.
Intaad kada kada bullshit.
War war Suldaamada iyo ninka la yidhaahdo iyo gabadhaas
Kada bullshit and excuse.
Faiso, naagta la dhaho
waray u qoran tahay iyo Axmed Anigu Mareexaan baan fiiri, Dhulbahanto, anigu Mareexaan baan ahay, adinkaa iga xigo Majeerteen.
War waqti baa nagu socday. Ma
Majeerteenka qolkiisa ka hadla, anigu qolkiisa adinkaa baa ii diiday.
Warheedhe, warheedhe, maaga waa ku hor yaallaa, beenta iyo dhuusada naga daa. Maaga waa ku hor yaallaa, hadal waxaad aragtay sheeg.
Maana qofkan muxuu isla qarxinayaa dee?
Yaaba yiri soo dhexgal marka hore?
Hadla dee ama hadalka
Marka hore yaa ku yiri soo dhexgal?
Walaalow,
Marka ugu horreysay yaa ku dalbay, yaa ku wacay?
War heedhe. War heedhe.
Maya, yaa wacay?
MBO maaga waa ku
Hadalka adaa wata, war ka aamusa, aamusa, war muud gala.
Walaalow, ka aamusa biliis, aniga hedhig baan ka qaaday. Maagi waa ku hor yaallaa walaale, inkastood nasabadeeda Dhulbaantay xaaraan ee qur nagu sheegtay, waan iska qaadana, nin tolaa tahay, maagi waa ku hor yaallaa.
Maya, in adeer haraantida iga sii daa. Qofka Dhulbahantaha markuu iga soo horba markuu uu hadalka iga soo dhexgalo, hadduu Majeerteen yahay, Majeerteenu naga aamus, naclaa hooyada ku yaal waa dhahay. Kan Dhulbahantana naclaa hooyada ay Dhulbahantaba ku yaala naga aamus waa dhahayaa. Waxaas cay ma aha.
Leegadaas Leegadaas ha la qaato, leegadaas.
Hadalka ma ii dayn kartaa intaan dhammaysanahayo?
Waa lagu daayay.
Fawsiyo ma isxajin kartaa?
Qofkii soo gala anaa tuuraya, ku soco.
Okay, hadalka haddaan soo bilaabaya. Marka wixii oo kale oo dhan baa ciyaar ciyaar bay ahaa. Gabadhaanu cayda waxay ka soo bilowday qol Dhulbahante, qol Dhulbahante leeyahay bay ka soo bilowday. Hawiyey ku cayday, Mareexaan bay ku cayday. Qol Dhulbahantuu ahaa qolkaa. Ka soo gudub, Dhulbahante jac waa dhihi waayeen. Harti baa nahay, kablalax baa nahay, ku soco eedda, ku soco ilka yar caay uu aa webi baa biyo qaadeen. Iyo markay ku haysay qol Dhulbahantuu ahaa qolkay joogtay. Ka soo gudub, Ilaahay waa wadaan wade. Diyaaradaha markii gaday iyo halkaa laga xiraayey oo halkaas
Majeerteenka markay caayaysana ku dar. Majeerteenka xagee ka soo bilowda? Ku soco.
Maya, sugde. War waxaan waa dhimaya, adinkaa sheekada ha dhex gelina. Waxaan waa musalsale soo waxaan lama socotaan dee. Ka soo gudub.
Ku soco.
Markii diyaaradaha nagala xiray, Xasan Dhiiqa uu guulaystay, annagu dhulka iyo cirkaba nagala xiray. Halkaas qolka qolalka Hawiyaanka, hadda qolal aad taqaanaan ma aha, qolal Hawiyaan aniga gabadhan kasoo duuntay baan in leeyahayba. Meel walba aan u galay inaan soo qabto qolka. Markii aan hadlo oon ra'yi ka dhibto, waa la ituraa, toor door aamusi bay dhihi. Ka soo gudub. Marka wax laandheero dhashay waa keenay. Waxaa idhi, bal heedhe, xaggee ku joodinaa baasha? Waa joodinay oo waxay tiri, bal ii kaadi, waxbaan yara maslaxaynanaa. Adigu ayaan baan istimcaalahayay, meeshaan rabaan u joodin jiray, meeshaan rabaan u istimcaali jiray. Gabadhaanu waa suuga aan macnaha xabadda ayna ka dhammaan bay ahayd. Adigu gabadhaanu dagaalkayaga wuxuu bilowday maalintii doorashada Puntland ay dhacday. Maalintaasay aniguna yay waxay tiri MBO anigiibaa inta de anigu ra'yigayga ambaaraa, qof ima hogaamiyade. Maalintaasaa iri SSC waa laga qaldan yahay, SSC waa laga qaldan yahay, ama qabiilka la yidhahda Ciise Maxamuud oo doorashada looga guulaystay waa laga labadaasaan aan iskugu soo qabtay oon qolka soo saartay. Deni oo gaari gacan ku wado ayaan soo saaray. Way og tahay Amaal. Marka anigu siyaasiyiin baan ka hadlayay, laakiin qabiil ma caayin, jifana ma caayin. Kolkaasay tiri, waryaa ka joog arrinkan. Kolkaasaa irno waa laga qaldaya. SSC waa xor, Qaatuma meel bay istaagtay. Nimankaa Ciise Maxamuudna kaalinta ayagaa lahaa. Maanta Faroole iyo wiilkiisa iyo qoladaasaa iska lahay nimanka Garawe leh. Ilma adeeryaalow dhegaysta, haddii aana Majeerteen kala jeclaay iyo haddii Hartay kala jeclaayo, arrinkan gabadhaa isku dagaalay arrinkaasuu ahaa. Bug bahashu way qaraxday. Waa tii qol iga soo furatay, hoog iyo ba uu ka dhacay Maxamed Siyaad Barre iyo 12 hoog Farmaajo, waxba aan dhaafin. Mareexaan halkaa webiga ku gurtay, halkaa kala waxaysa. Aniguna waa taan qol kale soo furtay oo inkaar u dhacday. Mideeda kale, gabadhan keligeed ma ah, rag baa ka dambeeya waaweyn oo meel fafadhiya oo odayaal oo aniga weliba ii qoran oo adinkii idin ogeyn oo meel walba ka haga, qarash iyo wax walbana u dira. Waa tii aniga aan kaga keenay. Awal hore waxaan ku shuban jiray $20 baan ku shuban jiray, laakiin hadda waxaa la ii ballan qaaday $150 inaan internetka ku shubto. Walaalayaal, waxba ma ogidin. Eega ha adigu markaa in la hadlayo oon qabiil aan magaciis ku dhawaaqa, qabiilkaa inaan caaya hamoodin, laakiin waxa taariikhda dhacda in sheegaya. Duubta ka soo gudub. Waa kuwa haddaba kuwa Mareexaana intay gabadhii ay luuqa ay macnaha maaragtay qolal ugu fuleen, ay gabadhii la caytameen habeenka ay masqol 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 ay leedahay. Wiilal Mareexaan ah, war ka joog, war gabadha lalama cayto, war iska daaya iska. Weligay anigoo Hodan la caytamay miyaa aragteen? Maya. Hodan qolkayga hadda haddaan furo way ii imaanaysa.
Anna waa u tegaya qolkay saaran tahay, laakiin dadku si ree magaalnimo ah loola jaaji gareeyaa. Ma aha qofka inaad inta qol soo furto qabiilka. Laakiin rag aniga Cabdullaahi Yuusuf anaa soo saartay, Cabdullaahi waa adeerkay, cid igama jecla, laakiin markaan soo saaranayo rag ayada ka dambeeya ayaa Maxamed Siyaad Barre intay naasa iyo bahalkii rajabeeto usoo geliyaan oo dhintay ayay caayaan. Aniguna kuwaasaan qaniinahay, laakiin ma aha waxaan la dagaalamaya Hodan ee dhegaystanamayo gabdhahan iyo waxaan inta laga xanaajiyaa leeyahay mb ma aragteen haa kuso kuwa ayaga markaa anna qol kasoo darbiga way xirayaan qolkaa. Markay xiraan anna waa xiraa, sawirkana waa dejiyaa. Ilmaha adeeryaal, way dhegaysta. Kasoo gudub, Ilaahay waa wadan wade. Kuwii soo bilaabay oo Dhulbahante oo soo bilaabay sheekadan oo dadka ka qaban waayey oo ku soco ku soco ku soco elka yarta dhihi jiray, baroosankay dul dhigatay. Ilaahay wuxuu xugmay inaan aniga u hiiliyaniyo aan idhaahdo anaa aqaana shooladan sidii loo kala kiciya, bal u kaadiye. Aan kolba dhinaca ka soo galo oo hartidii aan war ka jo. Okay, marka waxaa weeye ma fahmayaan dadka. Aniga fiiri, hadda inaan magacaabaan diiday. Haddaan magacaabo Dhulbahantaa way soo boodayaan. Kulli waa ii qoran yihiin kuwii barbaarin jiray oo gabadhaan soo barbaariyay. Dhulbahanta hadda intay calaashatay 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 bay soo tuftay. Cali Saleybaan baa ku xigay oo ay ku cajisay Dashiishle, waxay dhaaftay male. Hadda maxay taagan tahay? Maxamuud Saleybaan, Cumar Maxamuud bay taagan tahay. Bahashu Majeerteen bay taagan tahay. Waana iin soo sheekeeye adigoo sheekada aan dib ugu noqon. Maxamuud Saleybaan seen oga badbaadinaa ururka? Hadda way kabiireen, F bay la baxeen. Sideen oga badbaadinaa weye? Ilma adeeryaalow, sharaxaadda aan soo sharaxay qofkii sharaxi karana ha sharaxo. Hadduu raba ha yidhahdo Mareexaan baa gogoldhig uu ahaaye, waa iska caadi, taas wax dhiba ma leh. Marka ya haddii yaa layscaayin, ilka yar qoolo soo gadhar wuu cabsan yahay, waxa naga daayay waana kaga
Muudka gal, qof kaloo soo bixi kara male.
Maya, ukaadi.
Maya, ukaadi, ukaadi. Sakiya D5 baa soo socota. Waa gabar walaal, ukaadi dee aan hadlo. Korkaana laga saaray, aan hadalno. Safiya soo socoto.
Adeer, Wax yar dulqaada adeer, wax yar dulqaada.
Sakiya soo socoto, waa gabar Mareexaana. Waxay u joogtay from beginning markay Hodan ugu soo biirtay ilaa iyo maanta. Haada hadday tiraahdo qolka Foosiyo waa Mareexaan laga caayay, TikTok oo dhan waan delete garaynayaa. Hadday tiraahdo Marjeeteyntaa laga caayayna, TikTok oo dhan waan delete garaynayaa. Hadday tiraahdo Dhulbaanta la dhegaysanayay, Foosiya dhegaysanaysa iyadoo la caayana, TikTok waan delete garaynayaa. Been baad ku sheegtay. Qolka waxay ahayd subkan meesha Ogaadeen laga caayay. Haddan TikToka kaaga soo qaadaya iyadoo Madoobe, Axmed Madoobe keeshili loo keliyo, la qaawiyo, candho loo yeelay, subkan qolkeeda ku sawiran, iyadoo Mareexaan lacaynay, subkan qolkeeda ku sawiran. Amaal kuma jirin iyadoo lacaynay. Waa qofka kow u ogolaatay aniga markaan qolkay ka diiday ee kow ay la saaxiibtay ku booday. Qofkii labaad subkan buu ahaa. Ilaahay ka cabso. Iyadoo lagu caayayo oy Sakiyana saaran tahay oo Mareexaan la googoynayo, yaan iri Sakiyo intaan ka digay qolka oo taleefonka qadka kula hadlay, telefoonkeeda hayay, ma iska celisa naaga anagoo qolka wada saarna inta ka badan hadday kaa xishoon waayeen oy Hodan leedahay waa midgo waa kan mise tiri maya Foosiyo uma jawaabayo, waxbaanu ogahay. Midhaa naagta way ogeed, waxay tiri waa foosta oo naagtan waa la yaqaanaa, dadka isku dirtaa, iska daa, waa iska amsan kura oo waad aarsa oo waad maalin walba agtaada markay ku aragtay qabsanaysa cayda Mareexaane, maalinna dhig isku daro.